Dhawaada qodobada ugu doorkulan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Allaha u naxariistay meydka nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dadka ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo dalbaday inay helaan waxbarasho iyo adeeg caafimaad.
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo bilaabeen qaarkood ay barakacaan xilli beesha caalamku war ee ka soo saartay dhibaatada ka taagan magaaladaasi oo ka tirsan Sool.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedin doona cutubyo ka tirsan ciidamadii dhowaan tababarka kaga soo laabtay waddanka Eritrea, kuwaas oo loo diyaarinaya ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya dalka.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga heynana waxaa ugu dooroon.
Hogaamiyaha Ruushka oo casuumaad u fidiyey dhiggiisa waddanka Brazil oo markii saddexaad xilkaasi loo doortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa 2da bisha January 2023. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bariire ayaa wadajir idinkugu warami doona warkii oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa sii ambaqaadaya.
Boqolaal bulshada ah degmada Maxaas, nabadoono, guddoomiyaha degmadaas iyo dhalinyarada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay aas degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan loogu sameeyey Allaha u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure. Nabadoon Cilmi guddoomiye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in markaasi loo sameyn doono barodiiq guud oo loogu guduceynayo shuhadadii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dagaaladii kale ee ka dhacay Hiiraan, dadkii kala duwanaa ee askarta u badnaa ee ku geeriyooday. Nabadoon Cilmi guddoomiye.
Dhammaan waxaa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha aaska marxuumiintii ku guuriyootay Ceel Qooxle oo kasoo qayb gashay aaska nabadoonka iyo dadkii shuhaadada la geeriyooday. Sabr iyo iimaan Allah laga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga taxsiyeyna meel kastay joogto. Nabadoonkaas waxuu naga geeriyooday iyo ragga kaleeto la geeriyooday 3 bilood iyo maalmo waxuu naga geeriyooday Ceel Qooxle. Waxaan u baadigoobnay meydkoodii dib, waxaan ka soo helnay degmada Alkawsar mise tuulada Alkawsar. Si nabadgelyahan ku keennay, waqti meeshaas lagu aasay. Ma u samayn, waa ka xumahay, uma samayn maamuus iyo aas qaran, laakiin dadkii eheladiisa ayaa dib u aaso, dib usoo faktay. Ciidamada nagala qayb qaatay, ciidamada xoogga, haddii Aadan Yabaal joogaan iyo haddii degmada Maxaas joogaan iyo haddii degmada Beledweyne joogaanba, waa nagala qayb qaateen, aaday u mahadsan yihiin. Sida runta iyo taariikh iyo maamuus iyo waqtigay yeelan doontaa. Nabadoonkaas wuxuu ahay nabadoon lagu weyn, nabadoon dadka ka dulkiciya cadaawada. Sida runtii dadka reer Hiiraanoo hadda idaacadaha ka hadla amba la buunbuuniyo, ninkii halgan kuu bilaabo qorga qaato ahaa. Haddii anaga nalaga reebo maamulada iyo askarta, haddii laga reebo dadka shacabkaa, ninkii cadowga iska dhacay jira qorga garabka dhigto oo nagu soo biiro u ahaa, dadkuna ay ku daydeen. Wuxuu leeyahay mudnaan iyo taariikh, wuxuu leeyahay halganka bilowgiisii, wuxuu leeyahay halganka dhammaadkiisana waa leeyahay. Sabr iyo iimaan alla laga siiyo ummadda Soomaaliyeed, sabr iyo iimaan laga siiyo, gaar ahaan degmada Maxaas iyo dadka ehelka uu ka guuriyo, sabr iyo iimaan laga siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan Cabdi Moomin Cilmi Iidow Xiish ayaa sheegay in 7 shuhado uu ka mid yahay nabadoon Cilmi Hagar Guure maanta lagu aasay Maxaas.
Waxaan aasaynaa toddobadii marxuum ee ku shahiiday dagaalkii Ceelqooxle 29-kii bishii sagaalaad 2022, oo ugu weynaa, Allah u naxariista dhammaantooda, nabadoon Cilmi Hagar Guure, isagoo halkan ay aheeday halkii uu dhaarta ku maray. Waxaan u garannay in meydkiisa, qabuurihiisa ama lafihiisa aan halkan keensanno. Argagixisadu waxay muddo dheer Ay ku taamayeen inaynan dadkan deegaankan ama dadka nabadoonka oo nabadoonka u ahaa aysan arki doonin lafahooda. Way dheereeyeen. Kolkii hore waxay geeyeen Aadayabaal, markii labaadna way ka sii rareen, maadaama xoogaa ay noo sii dhowdahay. Waxay sii geeyeen meel ka fog oo la yidhaahdo Alkawsar. Badda hadday geeyeen hataa waa ugu daba tegi lahayn. Haddana waa la soo baxnay halkaanaan ayagoo weliba suuradoodii iyo yacni la garanayo, dhammaantood la kala garanayo ayaan ku aasahaynaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Calool deganaan iyo niyad sami ayaan ku seexanaynaa caawa wixii ka dambeeya. Laakiin maalintii ay dhinteen iyo maanta wixii ka horreeyey, inkastoo aan ka sabarnay oon u qaadanay inay naga baxeen ay dhinteen, haddana caloolyow ay shahiideen, haddana caloolyow ayaa maaragtay nagu jira. Runtii aniga nabadoonka aad uu saaxiibkay u ahaa, ma sheegi karo haddana halkan kuma soo koobi karo.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ka qayb galay aaska Allah u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo sanadkii hore Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii Ceel Qooxle. Dadka ku nool deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolkan Hiiraan, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Beergadiid, ayaa dalbaday in ay helaan waxbarasho iyo adeegyo caafimaad. Cabdisamed Cilmi Cabdi oo deegaanadaasi booqasho ku tegay ayaa warbixintan kasoo diyaariyay.
Halkan waa deegaanka Dudumacad oo hoostaga magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Waxaa kusoo barakacay dad ay soo barakiciyeen colaadihii ka jiray qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale abaarihii ku dhuftay gobolka Hiiraan. Dadka halkan ku sugan oo la hadlay warbaahinta waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen iyo hay-adaha samafalka in halkan lala soo gaaro gargaar degdeg ah, kaasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin biyo, waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale in halkan ay helaan dadkaasi.
Madaxda dowladda maaragtay Hirshabeelle ayaan u codsanaynaa. Waxaan u codsanaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloon u codsanaynaa hay-adaha samafalka oo dhan walba lahaan u codsanaynaa. Waxaan leenahay ummaddan wax walba ay ibni aadamnimo loogu baahan yahay ayay u baahan tahay. Waa hebel iyo hebel iyo hebel lalama gaaro. Ummaddan waxay u baahan tahay wax lasoo koobi kara maaha. Meeshaan waa degmo cusub oo dadkii barakacayaasha ahaa oo colaadda ka soo barakacay abaaraha ay iskugu yimideen. Wax u aas-aasan oo haba yaraatee ay aas-aasteen ama ay aas-aasa karaanna ma jiraan. Wax walba in loo aasaaso oo meel walba laga dhiso oo wax alla wixii maaragtay ibni aadnimo loogu baahan ugu baahan yihiin maaragtay lala soo gaaro ayaan codsanaynaa.
In abaaraha iyo xanuunada iyo baahida iyo xoololaanta lasoo maray ama hadda Ilaahay laga daafici karo. Ilaahay wuxuuna keenina lama keeno. Ilaahaygii weynaayo waaxidka ha laga saba aruurto, abaaraha laga reebo. Ragga wax loo keenaa oo loo soo daahiray oo islaamka oo tolka samafalaha, Ilaahay waxsan ha loogu soo raro. Cudurrada iyo caafimaad laanta iyo baahida iyo abaaraha iyo biyolaanta nooc walba ah iyo colaadahu intuba waa run, way jiraan. Waxaa loo baahan yahay annaguna Ilaahayna inaan ku aamino oon iimaanka ku qabno oo Ilaahay idankiis ah wax lagu helaa, raggaynana Ilaahay wax loogu soo raro. Intaad carabka marideenna waa xusiisanahay, waana idiin marinaynaa.
Abaaruhu waa jiraan, samafalka waa u baahannahay. Codsiga waxba ka been ma aha. Waa sida walaaluhu idiin sheegeen, waa sida ragga idiin sheegay. Abaaruhu waa nahaayaan, colaaduhu waa nahaayaan, Allah naga reebo. Samafalka waa rabnaa, daawada waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Sida wadiin waa u baahannahay, waxbarasho waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay, baad waa u baahannahay. Wax walba waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka.
Dudumaad waxay ka tirsan tahay galbeedka Matabaan, waxayna hoos tagtaa degmada Beergadiid. Halkan waxaan ka jeedinayaa dad abaaraysan ee tabaalaysan ee abaaru horay ugu dhacday, kula dhacday waddanka Laasqurun, colaadii ay kula dhacday oo xaale. Halkan waxaan ka jeedinayaa gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, madaxda stateka, dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa abasho. Dadkan waxay u baahan yihiin biyo, baad, Caafimaad, waxbarasho, nadaafad, kulli deg deg in lagula soo gaaro dadkaasoo tabaalaysan, curyaan leh, odayaal leh, agoomma leh.
Waxaan u baahannahay dowladda taageeraha oo saaka ummadda Ilaahay taageerta. Annagu dad soo barakaca baan nahay, meel Dudumacad la yidhaahaan joognaa. Muxuu ahaayey, dad curyaanahan leynahay, dad muxuu ahaayey waayeelahaan leynahay, dad waxaan leynahay jiran, caafimaadaan rabnaa, agoomaan leynahay, wax badanaa noo muxuu ahaayey oo jilacsan baa noo jooga. Saaka Ilaahay maqaadaanaa tahee, muxuu ahaay intii.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixintaas Beergadiid iyo deegaano kale hoostaga kasoo diyaariyay. Markana Muqdisho. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow khudbad u jeedin doona cutubyo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ciidamadii dhowaan tababarka kusoo qaatay Eritrea. Iqraa Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu goordhow la hadlo ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka dib loogu soo celiyey kadib tababar ay kusoo dhammaysteen dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedi doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan dhiirigelinta ciidanka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka soo qaatay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan u diyaargarowga khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar kamida wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xiran, waxaana lagu arkayaa ciidanku ammaanka guud xaqiijinaya. Ciidanka dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada culus ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynaha ku dhawaaqay dagaalo culus isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu shalay u jeediyey uu fariin ugu dirayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi ku daray inay xooji doonaan dagaalka ka socda gobolada dalka, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sidoo kalena ciidanka cusub oo tababarkooda iyo hubkooda u dhammaystiran yahay ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka socda.
Isla wararka Laascanood aynu kusii socon ee gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Laascanood, waxaana uu ku taliyey in ciidamada laga saaro magaaladaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee ka dhalatay dayac dhinaca xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, taasi oo salka ku hayso dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, ayaana ku eedeeyay xukuumadda inay u adeegsatay dadka shacabka ciidamo halkaasi markaasi dad banaanbax ku dhigayay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in caburan xoog leh ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay la imaato qorshe wax looga qabanayo dhibaatooyinka keenay inay kacaan shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Runtii waa nasiib darro weyn oo muddaba soo jiitamaysay oo ah dilal soo noqnoqday oo dadka shacabka ah ee Laascaanood, weliba haldoorkooda, oo hadday noqoto dad waaweyn oo culimo ah oo ka shaqaynayay garsoorka, hadday noqoto dad hay'adaha dowladda u shaqaynayay, iyo haddii ay noqoto dad kale oo madax bannaanba, muddo dheer lagu beegsanayey oo lagu leynayey, wax dhibaatadaa iyada ah geysanayana aan marna xukuumadda iyo dowladda ayaan gacanta kusoo dhigin. Marka dhibaatooyin isbiirsaday oo runtii ka dhashay dayac ama la odhan karo negligence ka yimi uun xaggii mar walba xukuumadda iyo maamulka ka yimi baa dhibaatadan keenay, una ugu dambeeyay, Ilahay u naxariistee, ninkii lagu dilay Laascaanood, ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland noqday sanadkii dhaweyto, sanadkii hore 2021-kii oo la dilay. Taas saas sal u ah asal ahaan dhibaatada maanta dhacday. Waxaa keenay inu xaalku sida noqdo, sida waa dareemi karaysaa, bulsho ku nool gobol oo ka jiro maamul iyo dada ay ka jirto muddo dhowr iyo toban sannadood dhibaato ka dhacaysay, dadkii mageynada ahayd la leynayey, wax lasoo qabtay maaragtay gacanta lagu soo dhigay aanay jirin oo cid garanaysa dilaysa aan la garanaynin, iska daa in la helo ciddii dishay, aanay jirin warbixin rasmiya oo marna ka soo baxday in dhibaatadaasi dhacdo. Taasaa biirtay dabeedna damqashaati. Damqashadaas waxay keentay in shacabkii kaco oo go'dood sameeyo. Gadoodkii Oo ay ahayd runtii arrinta ku habboonayd ee keliya in garowshiyana laga bixiyo, mas-uuliyaddeediina si toosa loo qabo. Markii arrintaasi dhacday ee ay muuqatay shacabku inay damqadeen, madaxweynuhu inuu issoo taago, ku dhawaaqo, yidhahda mas-uuliyaddaas si dhammaystiran baan u qaadanaya, wixii dhacay wax ka qabashadeedana sida ugu habboon baan wax uga qabanaya. Taasina aanay dhicin oo maalintii xigtay ee dilkaasi dhacay, mudaharaadkuna dhacay, afar qof oo meedo iyagoo yaallaba madaxweynuhu hadlay. Hadalkiisi wuxuu ka dhigay item newska saddexaad. Wuxuu ka hadlay inuu kormeer magaalada kusoo maray, wuxuu ka hadlay qodob kale, qodobkii saddexaad oo ka hadlay buu noqotay. Waxaa kaloo dhacday in ciidama la geliyey magaalada oo shacabkii mudaharaadayay ee damqashadaas ay ku dhacday ciidan loo adeegsaday, weliba ciidan military loo adeegsaday oo la arkayay, dadkoo dhan ay arkayeen, saxaafadda lasoo dhigayay in baabuur tiknika loo adeegsaday. Taasna waxaa is leeyahay dee dowdaray ahayd oo waxay ahayd haddiiba dadkii ay damqadeen in lala tacaadufo oo la yidhahdo waa idinla damqanaynaa, wixii dhacayna waa idinla qabnaa, idinkala mid baanu nahay, hawshaa mas-uuliyaddeedana si 100% baanu u qaadanaynaa. Iska da intaa in la yidhahdeen mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsan qaar ka mid inay yidhahdaan waxaa soo abaabulay kacdoonka kuwii dilay
Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa bilaabay qaarkii inay barakacaan, iyadoo beesha caalamkuna ay war ka soo saartay dibadbaxyada kasoo cusboonaaday magaaladaasi. Mar kale Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa ka warramaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaas uu ka socdo barakac xoogan oo ay sameynayaan bulshada magaalada. Dadkan oo ka cabsi qaba in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ay saameeyaan banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay u barakacayaan dhinacyada bariga iyo hoodka magaalada. Dhinaca kale, dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo dadka qaxaya u diidaya inay ka baxaan magaalada. Maamulka Somaliland ayaa jaray khadka internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontada laga damiyey, iyadoo ay dadka ku adag tahay inay banaanku soo baxaan. Maalintii sagaalaad oo xiriir ayaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa magaalada Laascaanood, waxaana intii banaanbaxyada ay socdeen dhimashadii dhaawac ku noqday dad shacab ah. Dhanka kale, iyadoo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay banaanbaxyada rabshadaha wata ay dhigayaan dadka shacabka, ayaa waxaa ka hadlay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascaanood ee sababay dhimashadii dhaawaca dadka rayidka ah. Ka hortaga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo isxakameyn. Xiisadahan waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadalo. Maamulka Somaliland ayaa xakameela banaanbaxyada kaasi oo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse taasi beddelkeeda ay ciidamada dadka u adeegsadeen rasaas nool, waxaana dhimashadii dhaawac ku noqday dad shacab ah.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Kusoo dhawaada waxyaabaha laga diiwaan gelinaya sportska xilligan. Jude Bellingham, xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Ingiriiska, ayaa bihii wadaha ka rogay in laga yaabo inuu wiilkiisa ku biiro kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska ee Liverpool, iyadoo oo kooxda Real Madrid ay raacdo ugu jirto xidigan, islamarkaana ay doonayeen badal uga dhigaan xidigaha Luka Modric ama Toni Kroos oo labaduba qalcadda ay ku ciyaarto Real Madrid ka degi doona, maadaama da'du ay ka daba timid. Dhinaca kale, Luka Modric waxaa looga gacan haatinayaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Al Nassr oo dhowaan gacanta ku dhigtay, gaar ahaan jimcihii lasoo dhaafay, xidiga weyn ee kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Liverpool iyo sidoo kale Brentford ayaa caawa wada balansan 2 saaci bar habeenimo kulan ka tirsan Premier League. Liverpool ayaa kulankan waxaa dib ugu soo laabanaya xidigo badan, laakiin tababaraha kooxdaas waxa uu sheegay in xidigiisa cusub ee Gakpo uusan ciyaartan ka qayb noqon doonin, balse laga yaabo kulanka Sabtida soo aadan inuu ciyaaro. Dhinaca kalena, habeenkii xalay ahaa kulamo ayaa la ciyaaray. Tottenham ayaa 2 gool iyo waxba waxaa kaga awood sheegatay Villa, halka Chelsea barbardhac gool iyo gool ah ay la gashay Nottingham Forest. Xubintii sportska halkaas aynoo joogto.
Inta aan Kaga soo laabana xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxa aqalka sanadka ee federaalka Russia ayaa la sheegay in ay madaxweynaha cusub ee dalka Brazil ay markaasi u gudbisay dhambaal qoraal casuumaad ah oo ay ka waday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta Russia waxay shaaciyeen in casuumaadda loo gudbiyey madaxweynaha cusub isla munaasabadii lagu caleemo saaray ama xilkaasi loogu caleemo saaray. Madaxa aqalka sanadka Russia ayaa waxaa sidoo kale ay xustay in ay fariin ay ka waday madaxweyne Putin u gudbisay madaxweynaha xurmada badan ee Brazil, sida ay hadalka u dhigeen, inay u xaqiijisay markaasi inay ka wada sugayaan madaxweynaha cusub inuu booqasho ku tago magaalada Moscow sida ugu dhaqsiyaha badan, qorshihiisa shaqadana uu markaasi u saamaxo. Waxaa kaloo xustay in ay markaasi ka qaybgalka wafdiga Russia ee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Brazil tahay astaan xushmada iyo markaasi calaamad markaasi inay Russia dareyneyso in lasii wado horumarinta xiriirka labada wadan iyo shacabkooda.
Warkii duhur ee Hiiraanweyn ayaa intaa ku eedil. Waa Isniin, 2da January 2023. Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed, dhammaan bahda Hiiraanweyn oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.